Bulshada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa aragtidooda ka dhiibtay arrin maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn badan ka dhaliyey baraha bulshada iyo goobaha la isugu yimaada ee magaalada Ceerigaabo, kaasi oo daaranaa karasharka magaalada Ceerigaabo oo laga hor dhisay isbitaalka Sanaag Speciality Hospital. Waa kuwan bulshada magaalada Ceerigaabo iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Maanta waxaan doonayaa in ra'yiga ka cabiro oo ka hadlo arrimo ayaamahanba baraha bulshada yaallay oo ay ka mid ahaayeen waxaan isqaban oo meel la isugu keenay, waxaan isqaban dhakhtar caafimaad oo dad beeshina loogu talagalay iyo kalagsharinta caalamkaba laga soo raray aan faa'iido badan isna lagu qabin, aad moodayso in xaaladiisu xin uun tahay, oo inta dhagaxana meel looga doono magaalada ka baxsan, dabeedna halkaa lagu raqdo. Beeshinkuna ma aha reer, cidna ma aha, dhakhtarkana cidi ma leh oo reer ma leh. Wax allaale wixii xanuunsanayuu marka caqliga wanaagsan laga shaqaysiiyo, dhakhtarku wuxuu anfacaya wax allaale wixii xanuunsanaya, ama gobollada Somaliland ha noqoto, ama kuwa ka baxsan ee Puntland ha noqoto, ama kuwa Soomaaliya ha noqoto, ama kuwa Soomaalida cid meel walba looga imanaya dhakhtarka. Dhakhtarra waxaa iskale sideedaba marka caqliga fayoobi shaqaynayo waxaa le qof u baahan oo xanuunsanaya, cid kaloo lihi ma jirto. Maadaama ay taasi jirto, qofka intuu kalagsar soo qaaday yidhi kalagsar baan ku dul, waa qof doonaya dadku inay idlaadaan. Qof kastoo xanuunsanayo la geeyo si naftu uga soo dhawaato, uu naftu uga baxdo, waa qof doonaya. Haddaba waxaan leenahay xasuuq baad wadaa, dadka si kale u xasuuqo kadaa, kalagsar ha ugu soo dhuumanay. Hooyooyin uurle iyo ciyaal iyo dad aad u xanuunsanaya la keenaa meesha, misena dhakhtarka kalagsar baa lagu dul garaacaa. Kalagsarra adeer maaha, caqli fayoobi ma ogola kalagsar. Waxaan leenahay ummadda Ilaahay islaamka ah, hay-adaha caalamiga ah, dadka sharci yaqaanka ee caalamka jooga, xeer ilaalinta guud ee dowladda Somaliland waxaa ka qabato arrinta.
Horta karasharka anigu ka garyaqaan ahaan waan ka howlgalay. Maalinimadii shalayna waxaan u tegey golaha deegaanka, maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha qolada shirkaddana waan u yeedhay maamulkeeda. Hawshaa labada dhinacba si wanaagsan bay u soo dhoweeyeen in hawshaa laga wada hadlo sharciyan, laakiin waa khalad in la hordhigo karashar goobaha caafimaadka iyo warshadaha. Sharciga degsiimada ma ogola. Hase ahaatee waxay labada dhinacba iminka aniga ii sheegeen inay isla ogol yihiin in la qaado, laakiin technically sidii loo qaadi lahaa baan hawsheeda ku jira.
Taasoo ra'yigayga iyo qofnimadayda ila muuqatay, ra'yigaa maanta idinku ururinaysaan yacni dhakhtarka iyo karasharkaa laysduldhigay aydin doonaysaan bal hadda dadka caqligooda inaydin tustaan ama aydin fakarkooda ka cabirtaan. Horta lix shay ayaan loo dhoweyn dhakhaatiirta caalamiga. Lixda shay waxaa ka mida tareenkaa ka mida, karasharkaa ka mida, geerishada gawaadhidu ku shaqeeyaan baa ka mida, waxaa ka mida, maxaanku idhahdaaye, hijiinada waaweyne caalamiga ah ee laydharka dabka dhaliya. Waxaa ka mida, allahuma salli calaa Maxamede, waxyaabaha toornooyinka ah ee biraha lagu sameeyo. Lixdaas shay midna looma dhoweeyo, taasoo looga dan leeyahay buuqa iyo sawaxanka mid waliba uu gaar u leeyahay. Karasharku wuxuu sii dheeryahay dhas, guux, gariir, intaasuu dheeryahay. Caqliyanna iyo garasho ahaanna iskuma habboona in dhakhtarka iyo lays agdhigo. Dhakhtarka iyo karasharkuna waa kala mamnuuc.
Laakiin anugu mid baan soo jeedin lahaa ra'yi ahaantayda. Waxaan odhan lahaa karasharka hor yaalla Asli Maydi, dhakhtarka Asli Maydi karasharka hor yaalla inay ka qaato intaa codsigaa inoo fuliso, waayo dhakhtarku waa dhakhtar aad u shaqaynayo oo fiican. Yaa waxa markaa iftiimana waa la muujiyaa, ma garanayo. Marka waxaan leeyahay dabkii baxaya dab lagu qabsadaaye inay inantahay inoo fuliso.
Waxaan hal qodob odhanayaa: karasharka iyo xarunta caafimaadka ee dhakhtarka aada loogu aayey intii sanadkaa uu dhakhtarkaasi jiray, aad baa loogu aayey gobolka, iyadoo aad loogu aadayey oo bulshada iyo lagu faano ay ahayd horumarka gobolka, in maanta dib loo dhigo oo karashar la agdhigo ma jeclaysanayno. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay xarun caafimaad oo aada loogu aayey in maanta karashar la barbar dhigo oo mas-uuliyiintu barbar dhigtaa, halkii mas-uuliyiintu ku waxqabadkaa soo kordhay ee aad aragtaan waa xarun caafimaad. Caafimaadka iyo waxbarashada iyo waa ilaha dhan ee laga duulaa ee bulshadu haddii aada u soo dhaweysaa ee bulshada wax u ah. Maamulka markaa joogaana haddii uu ku farxaa waxqabadka soo kordha, ma aha waxqabadka in la dimindaabiyeeyo oo tacaddi loo geysto.
Oo waxaan haddii burhin qaban lagu sameeyo.
Haddaan isku dayo su-aashaadii weydiisay ee ah arrinka crusherka iyo cisbitaalka, crusherku uma wanaagsana cisbitaalka oo meel patient joogo guuxiisii dhaskiisii uma fiicna. Crusherkuna waa adeeg bulsho oo isaga lafturkiisu dee horumarkii magaaladii bilicdii baa lagu hayaa. Marka arrinkaa in isfahan lagu dhammeeyo oo ganacsadaha weliba waxaan leeyahay, dee Berbera iyo Hargeysaba adiga dhisae, halkan crusherku yahay meel ka weyn oo kaga habboon, dee isfahna lagu dhammeeyo arrinka oo si laysugu soo dhowaado, maadaamaaynu nahay dee dad isku degaana, inaynu inagu labadeennii horumar iswaafajinno oo isu soo dhoweyno.
Sanaag Speciality in maaragtay hortiisa crusher la dhigay. Cusbitaallada meesha ah waxaa looga baahan yahay inay noqoto meel xasiloon. Xitaa hoonka gawaadhida looma ogola, wixii waxyeelaya patientka ee looma ogola. Dad xanuuno kala duwan leh oo aan qaar dee wax yar u dulqaadan karin ayaa la soo dhigayaa. Markaa danta dadweynaha iyo danta guudba waxay ku wada jirtaa in maaragtay wax laysla garto oo sidii wax ku hagaagayaan wax loo waxeeyo, ee waxaan isku habboonayn aan maaragtay laysku soo kaxayn.
Waxaan u arkaa crusherka la hordhigay cusbitaalka dee duulaan baan u arkaa, duulaan cad yaa. Marka anu waxaan leeyahay crusherka waa ka soo horjeedaa la hordhigay cusbitaalka guud ee Cerga Aslimaydi. Waanu cabbaaranaynaa, cabbaar baanu dusha uga tuuraynaa, midaan yarayn baanu weliba dusha uga tuuraynaa. Waxaanu kaloo leenahay ha laga qaado, si deg dega ha looga qaado.
Ismaaciil Bakeyle, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Ceerigaabo.